أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن
الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على معلم الناس الخير نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعني بحضراتكم في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا في الأخرى في جنته ودار مقامته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين نبينا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون. أيها الأحبة الكرام، dad fara badan oo walaalaheena ayaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo markaa xanuunsanaysa oo baahi qabta oo rabta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kor qaado, Ilaahay ha ka kor qaado subxaanahu wa tacaala. Allah ha ka kor qaado, caafimaad Ilaahay ha siiyo qofkii xanuunsanaya, qofkii baahan baahida Allah ka saaro, qofkii dhibaatoon dhibta Allah ka saaro. Dhammaanteen Ilaahay dhibta haynaga saaro, abaarta Ilaahay haynaga saaro, roobka Allah inoo shubo, quluubta Allah inoo nadiifiyo. Intaasi waa madkhal, waa galitaan aynu galayno mowduuca aynu ka waramayno oo ku saabsan mowduucii aynu soo wadnay oo ahaa alakhlaaq alxasana. Ikhwatii fi lislaam, laa shaka ana alinsaan aladi yaciishu fi hadihi alxayaati addunya yatacaamalu maca albashar. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka keenay ee adduunka ku nool waxa uu la tacaamulaya waa dad weeyaan. Dadkaasi uu la tacaamulayo, islaamku waxa uu siiyey waddada ugu habboon ee uu ku kasban karo dadkaasi maxabadooda, kalgacalkooga, ixtiraamkooga, taqdiirkooga. Walidalik baa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, dadka kula dhaqan noocay doonaanba ha noqdaane. Akhlaaqduna mid aynu qaadanayno iyo mid aynu bixinaynaba weeyaan. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah dadka uu la nool yahay muslimiinta walaalihiiya waxa kaga yimaada waxaa la rabaa inuu akhlaaq ku qaabilo. Haddii laga cadhaysiiyo, waxaynu soo qaadanay, dulqaad buu ku dhaafayaa. Haddii uu wax loo dhiibto, waxa uu markaa kaga baxayaa ammaano iyo waxa weeyaan isaga oo wixii loo dhiibtay ilaaliya. Sidoo kale qofka muslimka ah waxa uu dadka siinayo ma dhammaadaano. Maanta waxaynu qaadanaynaa qayb ka mid ah qaybaha akhlaaqda ka mid ah oo dadka aynu siinayno. Waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa miftaaxu kulli alquluub, qalbi kasta furaha lagu furto weeyaan. Alquluub almuqlaqa, qalbiyada markaasi xidhan ayaa lagu furtaa miftaaxa iyo furahan aynu maanta qaadanayno. Rasuulkeenna Muxamedin calayhi salaatu wasalaam dacwadda ayuuba ku bilaabay, dhaqanna ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunkana wuxuu ka baxay isaga oo markaasi weli sii haya khuluqaas iyo dhaqanka maanta aynu qaadanayno. Allaahuma salli calaa Muxamed. Innaga cidda aynu ku dayanayna ugu horeysa waa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa waxaa uu markaasi ku xidhay nolosheenna adduunka iyo ta aakhiraba raacitaankiisa ayuu Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay muxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Idan mima jaaa bihi الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam, waxyaabaha rasuulku uu la yimid oo dadka muslimiinta ana uu ku booriyey, bal rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam uu tilmaamay inay ka mid tahay waxyaabaha sadaqaadka iyo ajriga laga helo, waxa weeyaan alibtisaama. Ibtisaama maxay tahay? Waa dhoolla caddaynta. Qofka muslimkaee kaa soo horbaxa ood u dhoolla caddayso oo aanad kala hortegin weji duuduuban ama weji xidhxidhan. Inkastoo dadka qaarkood ay uba qaataan raganimada inay ku jirto wejiga oo la duuduubo, waxay leeyihiin dadkaa ku soo galaya ku baranaya. Islaamkuna wuxuuba u yimid in dadku ay kuu soo dhowaadaanoo si aad dacwadda u gaadhsiiso. Walidaalika rasuulku waa ka ilaha calayhi asalaatu wasalaam markuu ka warramayey dadka ugu soo dhow rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waa kii lahaa: almuwaطa'uuna aknaafan aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuuna. Waa nimanka garabka dabacsan leh ee dadkuna ay u dumaan, iyagana loo soo dumo, ee dadku jecel yihiina. Mar alla markaad ka soo horbaxdaba uu kuu dhoolla caddaynaya. Isku si u jeclaan maysid ninka mar alla markaad ka soo horbaxdo wejiga kuu xidhxidhaya ee weji cabuuska, meeshuu doonaba ha jooge, iyo ninka wejigiisa kuu furfuraya isku siba ma aha, soo maaha? Walidalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam kaana daa'ima albishri wa kaanat alibtisaamatu taclu calaa wajhihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aad ayaa rasuulku uu khuluqan u lahaa, dadkana ugu booriyey rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, maadaama oo dadka muslimiinta dhexdooda ay taallo maxabo iyo kalgacal, oo rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam uu ka mathalay sida jidh keliya inay isku yihiin, waxyaabaha maxabada iyo kalgacalka iyo mawadadaasi sii adkeeya oo meeshii loo baahnaa gaadhsiiya waxaa kow ka ah alibtisaama, dhoolla caddayntaa kow ka ah. Walidaalik baa Ibnu Cuyayna raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: albashaashatu masiidat alquluub. Bashaashada waa furfurnaanta iyo dhoolla caddayntu waa waxyaabaha quluubta lagu ugaadhsada buu yidhi. Dadkuna waxay jecel yihiin mar walba ninka markaa wejiga u furfura, ama ha noqdo mas-uul ha u ahaado ama qof u shaqeeya ha u noqdo, marba haddii wejigiisu uu furan yahay dadku way isku aaminaanoo way jecel yihiinoo way la fadhiistaan. Marba hadduu wejigiisu xidhxidhan yahayna lama sheekaystaan, umana dhowaadaan. Waxaanay calaamad iyo sumad iyo astaan uga dhigaan inuu qof dabeecad xun yahay. Waxay yidhaahdaan qolooyinkan siiniyiinta, mahmaah bay leeyihiin. Waxay idhahdaan mahmaahdaasi waxa weeye: haddii aanad dhoolla caddaynta aqoon, dukaan ha furan bay yidhahdeen. Haddaan dhoolla caddaynta iyo weji furfurnaanta aanad garanayn, dee inaad dukaan furato maaha. Waayo dukaanka waxa ugu horeeya ee dadka loogu yimaado waxa weeyaan hadba sida qofka dukaanku uu yahay. Haddaad aragtaan laba dukaan oo kala socod fiican, markaynu ka nimaadno Ilaahay siduu ugu kala qadaray arsaaqda, haddana waxaa kow ka noqda oo ka qayb qaata waa furfurnaanta. Meheradaha qaarkood markaad gasho oo meelaha dadka loo dhigay oo dadka istiqbaalka soo dhoweynaya, qaar baa waxaad odhanaysaa maxaa ku soo gelinayay, qaarna inaad mar walba fadhido oo aanad ka tegin baad jeclaanaysaa, xataa haddaan waxba ku siin. Waxa aad ka helaysaa waa maxay? Waa wejigan uu kuu furfuray iyo dhoolla caddaynta. Walidaalik baa siminaaraa laga furaa sharikaadka waaweyn ee adduunka. Dadka u shaqeeya siminaaray u furaan lagu barto dhoolla caddaynta lagu baranayaa, si dee iyagu maadaama adduunyo ay ka fikirayaan si adduunyadoodu ugu soo xero gasho. Laakiin innaga miyaa? Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa wejigiisa ood u dhoolla caddayso oo aad u faraxdo hortii ayaad sadaqo ka helaysaaba, xataa haddaanad waxba bixin. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga tilmaamay uu yidhi: idinku dadka maalkiina deeqsiin maysaane, weji furfurnaanta deeqsiiya. Dadkoo dhan maal ma wada siin karno, laakiin waxaynu siin karno Ilaahayna siiyey baa jira, sadaqana aynu ka helayno. Waa inaynu wejiga u furfurnaa Aynu u dhoolla caddaynaa. Haddaba limaada nabtasim? Maxaynu u dhoolla caddaynaynaa? Waa su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waxaa loo dhoolla caddaynaya waxa ay tahay si aynu nafteenna uga ilaalino cudurro fara badan. Waxaad garanaysaan wax fara badanoo maanta dadka haysta waxa uu kaga yimid waa culayska iyagoo ay sasaareen iyo ibtisaamadiioo laga waayey. Dhiikarka waxaa keenay waa maxay? Macaanka maxaa keenaya? Waxyaabahan faraha badan leh, qalbigan istaagaya ama wadna istaagga maxaa keena? Waxaa keena duquutan faraha badan leh iyo wejigii oo qofku aanuba furfurayn. Culays buu isa saaray. Adduunyadu way daba gaaban tahay. Intaad nooshahay waxaa lagu noolaadaa farxad iyo reerreen baa lagu noolaadaayo. Wuxuu leeyahay alimaamu Sicdi raximahu allahu tacaala, isaga oo ka warramaya arrinkaa isaga ah, wuxuu yidhi: ina addunyaa qasiira, adduunyadu way gaaban tahee, adduunyadu way gaaban tahee, waxa weeyaan ha ku dhammaysan murugo iyo markaasi walbahaar ha ku dhammaysan, iska farax, iska markaasi dhoolla caddee. Waxa ugu horreeya markaan u dhoolla caddeyn waxa weyaan si aynu nafteenna u liibaansiino oynu iscaadino iyo cidda hareerteenna ah, si aynu uga markaa rayno culaysadan faraha badan leh ee ay adduunyadu leedahay, oo aynu uga badbaadno cudurro fara badan oo qalbiga ku dhacaya, oo maskaxda ku dhacaya, oo jidhka laftiisa ku dhacaya, ayaynu uga badbaadaynaa haddaynu dhoolla caddayno. Walidaalik bal xasuuso, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaah ayaa inankiisa la dardaarmayey. Wuxuu ku yidhi: ay bunaya, inankayga yaraayow, adigu dadka maal gaadhsiin mayside, waa inaad dhoolla caddaysaa buu yidhi. Dadka maalkaaga gaadhsiin kari mayside, waa inaad laakiin u dhoolla caddaysaa. Horta waxaynu u ibtisaamoonaynaa oo aynu markaa u dhoolla caddaynaynaa waxa weeye si aynu u guulaysanno, miisaanka xasanaadkeennuna uu u bato markaynu Ilaahay la kulanno berritoole subxaanahu wa tacaala, in aynu la kulanno miisaan sare oo aynu ku macaashno oo calaamad u noqda inaynu guulaysanno. Walidaalik ayaa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka, wanaagga, samafalka midnaba ha yaraysan, ha xaqirin, walow an talqaa akhaaka biwajhin maada, biwajhin maada, biwajhin taliq. Macruufka, wanaagga, samafalka weligaa ha yaraysan, walow walaalkaa. Walaalku maaha hadda walaalkii hooyada iyo aabbahaa dhaleen, waxaa loo jeedaa waa walaalkii islaamka. Badanaa haddaad aragtaan kelimaadka islaamka, haddaad mar walba aragto akhaaka, waxaad ogaataa in loo jeedo walaalkaaga muslimka ee diinta aad ku walaala tihiin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq, walaalkaaba aad kula kulantid weji furfurane, inaad wixii macruufa yaraysata ma aha. Marka haddaba ninka subaxii kalahaya ee shaqadiisii adduunye ku kalahaya, imise muslimiina ayuu qaabili karaa baad malaynaysaa inta aanu gaadhinba xafiiskiisiiyo meeshuu ka shaqaynayay? Soo dad fara badan maaha. Dadkaa faraha badan laha waxaa la rabaa inaad usii dhoolla caddayso si sadaqaadku ay kugu bataan. Kanaad u dhoolla cadaysay, kanaad u dhoolla cadaysay. Mushkila ayna haysato, mushkiladan waxay tahay maanta waxa weeye ninkaad garanayso unbaa la salaamaa, ninkaad garanayso unbaa loo dhoolla caddeeyaa. Mushkiladaas ayna haysataa. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaanta waxaad ku akhridaa cid kastood garanayso iyo cid kastoo hee aanad garanin. Maanta taas ma leenahay mise ma lihin? Inagu ma lihin. Xataa haddii aad nin salaanto, wuxuu odhanayaa iyu yaqaanaa talow kani. Dee wuxuu kuu yaqaanaa waa walaalkaayoo muslima, waddan muxuu ahaa islaam aad ku nooshahay. Sidaa daraaddeed waa dhaqanada loo baahan yahay inaynu soo celinno, salaanta la badinayo, dhoolla caddaynta. Innagaa qarbiga wax walba uga horreynay. Waxa ugu badanee maanta ay iclaamku ama dadka iclaamiyiinta la yidhaahdo ee shaashaadka lasoo dhigaa waa dadka ninba ninkuu ka dhoolla caddayn fiican yaha lasoo dhigaya, si markaa iclaamka uu dadka u gaadhsiiyo. Mid weji cabuusa oo war warramaya ma cid baa dhegaysan? War naga xidha kan, sidii kaluuba markaa u xidhxidhayaha la odhanaya. Ikhwatii fi lislaam, limaada nabtasim? Waynu caddaynay Liman nabtasim, yaynu u dhoolla caddaynaynaa? Cidda ugu mudan in loo dhoolla caddeeyo waxa weeyaan waa qaraabada, aabbaha, hooyada, islaantaada, caruurtaada. Bal dadkaasi ha kaa helaan dhoolla caddaynta iyo ibtisaamada ha kaa helaan. Waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu kiin imtixaamay. Adduunka intaad wada joogtaan laysku waari maayo, laakiin waxaa la rabaa nolol fiican oo muxuu ahaa ay ka buuxdo farxadda iyo rayrayntu in markaasi aad ku noolaataan. Aabbaha markaad la kulanto aad u dhoolla caddayso, hooyadaa markaad la kulanto aad u dhoolla caddayso, islaantaada markaad la kulanto aad u dhoolla caddayso. Dadka qaarkood nasteexadooda lama qaato, oo khaasatan dadka qaarkood baa waxay dhalinyarta iyo dadka guursanaya ay kula dardaarmaan, weligaa islaantaada ha u dhoolla caddayn bay ku yidhaahdaan, way ku baran doontaa. Oo hadday ku barato maxaa dhacaya marka? Wax walba keen bay ku odhan doontaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxaan leenahay ya waa waxa weeye waynu ka gudbaynaa taas insha Allahu tacaala,
Waa qaylaada.
Waanu dhoolla caddaynaynaa.
Cadhada waxaa keenaya kuwa taa kasoo cudwada yabaansan tahay.
Hay.
Marka iyagoo waxay diidaysa qofku waxaan kula hadlayaa marka oo karaaba ku jira.
Waa sax. Marka wax kastoo dhoolla caddaynta inoo diidaya, wax kastoo dhoolla caddaynta inoo diidaya waynu iska ilaalinaynaa, oo ugu horeeya jaadku. Allah inaga badbaadiyo jaadka, Allah inaga badbaadiyo. Cidda uu Ilaahay ku imtixaamayna Allah ka qabto. Iyaga Allaha qabto maaha, waa jaadka Allah ka qabto. Ilahay jaadkaa ka qabto, ummadeenna jaadka Ilaahay ka soo gaadho. Waa runtii wadaadkaas xaqiiqatan, oo qofku markuu soo qayilo isaga oo si kale ah ayuu xaafadii imanaya. Marka ciddii ka hor timaadana waa in haddaanay gacani kaga gaadhin, waa in markaasi aflagaada ay ka gaadhaa, oo cashadii loo dhigi waayo uu ku xanaaqa, oo caruurtii ku xanaaqa. Waxaana waxa keenaya waa qaadka. Qaadkuna waxa halkaa ina geeyey weeyaan, oo dadkii waji cabuuska ka dhigay. Ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Idan waxaanu u dhoolla caddaynaynaa waxa weeyaan markaas waa islaamaheenna, caruurtaada, inankaaga, inantaada u dhoolla caddee. Qaarkood waxay ka dhigaan markaasi waalidka inaan loo dhoolla caddayn oo caruurta aan loo dhoolla caddayn. Waxaa leeyihin inankaaga mar kastaba ha kaa baqdo. Ma fiican tahay saas mise ma fiicna? Ya ma fiicna. Waa in inankaaga markaad u yar, waad aragteen xataa caruurtu markay yar tahay, haddaad xanaaqdood kaalay tira kugu iman maayo, laakiin haddaad qosasho aabba kaalay aad tiraahdo, inantii yareed maxay samaynaysaa? Waa kuu imanaysaa, boggaaga ayay soo galaysaa, dhabtaaday ku fadhiisanaysaa, liannahu waxay aragtay ishaaratu amaan, calaamad baa tustay ah inaad badbaadinayso. Waa maxay dhoolla caddaynta? Qof baa kaa soo horbaxay uu kuu qoslay, miyaad markaa isku aamini mise waad ka cabsoon? Waad isku aamini soo ma? Mid baa wejiga kuu markaasi ururiyey, markaad ka soo horbaxdayba maxaad samayn? Cabsi baa ku galaysa. Idan alibtisaamatu sixru lxalaal baa la ydhahdaa, waa sixirka xalaasha ah. Waayahay, waa sixirka xalaasha ah ee quluubta lagu furto. Walidalik saxaabigii jaliilka ahaa ee Jariir ibni Cabdilaahi Albajali la odhan jiray wuxuu leeyahay: maa nadara ilaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa tabasama. Rasuulku ima soo eego, allahuma salli calaa Muxamed, ilaa hadduu isoo eego waa dhoolla caddayn jiray. Allahu akbar. Waa inta uu ka xafiday. Haddaba markuu islaamay laga soo bilaabo inta uu xasuusan yahay maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu ku qaabuli jiray oo ah inuu u dhoolla caddeeyo oo u faraxsanaado. Waxaan leenahay marka, haddaad mucallim tahay ardadaada u dhoolla caddee. Haddaad markaasi taajir tahay dadka kuu imanaya zabaa'intaada ama macmiilkaaga u dhoolla caddee. Haddii aad tahay mudiiru sharika, dadkan kula shaqaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka kaaga dhigay u dhoolla caddee. Taasi xaqiiqatan aad bay ugu yar tahay dadka mudarada ah ama dadka sharikaadka haysta ama dadka mas-uuliyiinta ah. Way ku adag tahay inay dhoolla caddeeyaan, waayo waxaa la iska dhaadhiciyey haddii aad dhoolla caddayso dadka ku fahmi doona, wahaakada. Waxaana la rabaa intaad adduunka ku nooshahay inaad ka badbaado cudurro fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo, Ilahay caafimaadka inoo ziyaadiyo, xanuunadana Allah inaga badbaadiyo. Waxa aan ku soo gabagabaynaya, ibtisaamadu way dheertahay xaqiiqatan, wakhtigan ka faa'idaysanaynaa, qiso ka mida markaa qisooyinka cajabta badan oo rasuulku uu ku diiwaangeliyey taariikhda, allahuma salli calaa Muxamed, oo tilmaamaysa ibtisaamada iyo in qofka dhibaataysanba ibtisaamada aad kaga dulqaadi karto muxuu ahaa dhibaatada ku dhacday. Abu Hurayra Abu Hureyra radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxa uu leeyahay maalin gaaja ay heshay buu yidhi. Marka gaajadii waxay heeri gaadhsiisay inaan sare kici kari waayo. Kadib ciddii isoo marta wuxuun baan iska weydiiyaa, aniga oo aan u weydiinayn inaan wax fahmee, u weydiinaya bal inay gartaanoo aan markaasi wax ka helo. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay, waxa isoo maray buu yihi Abubakar. Abubakar markuu isoo maray aayad baan weydiiyey. May, Cumar baa isoo maray, aayad baan weydiiyey. Waxa weeyaan aniga oo raba bal inuu igarto oo inaan gaajoonayo markaa wax isiiyo, imuu fahmin buu iska socday. Abubakar baa isoo maray. Abubakar markuu isoo maray ayaan aayadan weydiiyey, isna imuu fahmina, uu iska socday. Anigoo xaaladda ku sugan ayaa suubanaha isoo maray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa soo maray, allahuma salli calaa Maxamed. Rasuulka Ilaahay wuxuu karti iyo awood u siiyey, maadaamuu yahay mid loogu talagalay bashariyadda oo dhani inay ku hanuunto, waa uu fahmayaa markaa qofkan xaaladiisa iyo waxa uu fahmaya. Markuu i arkay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra wuxuu uhi mar alla markuu i arkay ayuu dhoolla caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horta intaasabay deeqdayba. Tabasama rasuul, rasuulku waa dhoolla caddeeyey, wuxuu fahmayaa inuu Abu Hureyra gaajoonayo, gaaja lagu jiray oo dhibaataa jirtay markaas. Kadib inagee buu yidhi, waan israacnay buu yidhi, gurigiisii buu tegey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa uu arkay galaas caana ah oo loo dhigay, kumuna ogeyn galaaskaasi xaafadiisa. Wuxuu yidhi yaa keenay? Waxaa kuu keena la reerkii halkan ahaayo, reer jaaro waxaa jiray jaarka rasuulka ahaayo ansaar ahaa oo u keeni jiray rasuulka caanaha, riyi lahaayeen markaa caana inta soo lisaan bay u keeni jiray. Galaaskii caanaha Abu Hureyra waxaa ka dhaadhacsan intanaa lagu siinayaa, moogtahay. Kadib waxau rasuulku yidhi dadkii ahlu sufaha ee masaajidka gelayay ee aadka u tirada badnaa u yeedh. Hadda eeg Abu Hureyra muxuu rajaynaya isagu? In horta bal uu mar yar cabo oo uu tooso, laakiin waxa la u yeedh. Wuxuu yidhi aad baan uga xumaaday buu yidhi, laakiin maadaama oo rasuulkaan ateecayo oo lay fareen rasuulka ateeca calayhi salaatu wasalaam, waan socday buu yidhi. Wax alla wixii ahlu sufee meesha joogay ayaan u yeedhay. Mar alla markii aan u yeedhay, haddana wuxuu rajaynayaa in isaga loogu horreyso la bal cab. Waxaa la yidhi sii dadkan wada siisii. Abu Hureyra yaaba yahay, nimankii buu wada siiyey dhammaantood. Mar alla markay caanihii ka dhargeen, waxaa isku soo hadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Hureyra. Kadib ayaa waxa uu rasuulku wuxuu yidhi, wuu soo eegay, uu qoslay markaa, haddana uu dhoola caddeeyey. Ina wuxuu garanayaa wax alla waxa markaa uu markaa isku wareejinayo ayuu fahmayaa. Adigoo gaajoonaya ayaa caanihii lagu dhaafiyey, intaasoo markaas qolooyinkaasoo intaba ma gaadhayso, caanuhu maba gaadhayaane, ayaa haddana aad siisay. Ayib, cab buu ku yidhi rasuulku, fadhiiso oo cab. Uu cabbay. Haddana ku celi, uu cabbay. Haddana ku celi, uu cabbay. Ilaa ugu dambayntuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay rasuulka Ilaahay oo meel alla meel aan maryo ma helayo, wuu dhargayba. Kadib uu haddaba aniga isii. Galaaskii hambadii buu rasuulku qaaday, uu cabbay. Ilaahay buu mahadiyey, alxamdu lilah. Kadibna Ilaahay buu magacaabay subxana wa taala, bismi illah, uu cabbay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxay taasi ku tusinaysaa marka? Tama wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku mutaystay in xataa nafta laga jeclaado. Waa maxay? Akhlaaqdaa wanaagsan weeyaan. Xataa nafta ay ka jeclaadeen ehelkooga iyo mabay xasuusan jirinba mar hadduu rasuulku meesha jooga calayhi salaatu wasalaam. Taasuu dadka ku deeqay, taasaad adiguna dadka ku deeqaysaa. Waxaanad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iyo dadka aad dhex nooshahay jacayl kuu dhex dhigi maayo haddaanad la iman wixii aad ku mutaysan lahayd. Ilahay wuxuu uhi ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu he wudda. Waka kuwa Ilaahay rumeeyey camalka fiican la yimid, Ilaahay kalgacal iyo maxabo ayuu u yeeli doonaa. Allah baa ku jeclaan, malku Jibriil baa ku jeclaan, malaa'igtoo dhan baa ku jeclaan, dadka Ilaahay jacaylka kuu soo dhigi. Waxaanad ku mutaysanaysaa jacaylka adiga oo akhlaaqdan la yimaada oo bal ku bilow haddaanad horay ibtisaamada u aqoon, waxa wey iska keenkeenoo ku bilowo, bal hadda iska faraxsanowo intaad noosha waba iska yartahee faraxsanow. Ilaahay kuwii farxay naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره.
يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق